Ciidamada ilaalada nabadgelyada magaalada Baydhabo ayaa caawa howlgallo iyo baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka ka sameeyey xaafado dhowra oo ka tirsan magaalada. Howlgallada caawa ay sameeyeen ciidamada booliiska waxaa horkacayay Kabtaan Maxamed Iidow Maxamed iyo sidoo kaleba Xidigle Mustaf Qoomaal. Ujeeddada howlgalladan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii amnigooda loo sugi lahaa shacabka cibaadaysanaya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inteeda kale. Howlgallada caawa waxaa laga sameeyey xaafado dhowr ah oo dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka xaafadahaasi oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan xaqiijinta ammaanka Baydhabo.
Walaaleedana intiniinkoyan anka mahadnagaana, booliistaana bidimidigaana oo reeti anka mahadnagaana.
Baan mahad eliyaane dhalinyarada maanaha sharafta leh, laamaha amniga oo booliska mahadnagaan, maanaha si sharafta leh oo ninka mahadareen yaan maanaha ka mahadnagaan, insha Allah.
Salaamka baadisha ciidamada booliska Koonfur Galbeed siin mahadnagaana sidiisin amniga suga haytaan khayr alisan si.
Axmed Olanka sow siyaasi. Ciidamada ammaanka eedeedan kama mahadsanin sidii oon shaqeeyahayn. Mayb waahan wacyigelin, maasha Allah, nin suubiyan ini may leeraay masaajido ka cibaaysan intaasi eedeedan mahadsantin. Mayb waahan ciidamada eedeedan ka mahadsanin amnigii oo sugahan may leeraay amiin kasta shaqeeyahan iyadan wada shaqeeyaan oo dhalinyarta ciidamada ena. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii dheeraadan waxaan kala soo xiriiraynaa nambarka gaaban.
Walaa dheeraadan may kula xiriirin lambarka gaaban oo ciidamada booliska le.
Saaid si fiican waa la sugayaa. Ma aragtay adi haddii aa waxyaabo qaldan aa aragno, lambarka gaaban oo ciidamada Soomaaliya oo gaar ahaan Koonfur Galbeed ayaa u wareejinaynaa, si degdegaana lagu soo gaaraa.
Mayka salaamay Radio Koonfur Galbeed hadhawaay horta markan hore iyo ciidamada amniga sida iyo dadaalkan wadaan oo maaragtay hamiin walba oo dadaal aan muujaha meel walba seedahayan furanto meel kasta oo maaragtay oo linka baahan seedahayan sida oo ninla shaqeeyahayan sidoo amniga sugahayaan, maasha Allah, horta ka taageeraan.
Alxamdulilah, horta Ilaahay aan mahadyaana, maasha Allah. Ciidamada oo booliiska Koonfur Galbeed amnigaan eed iyeedan sugahayaan 100%, maasha Allah. Ha dhawaayana may ha ka dhawaadaysanaha salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay raallo ku nagada, insha Allah, walay una ku shakiin hoob Ilaahay, insha Allah, isla wadaagana siin wadaaga doona. Tiidiya kale dhalinyaro ma siin sheegay, haddii Ilaahay raallo ku nagada, dhammaantiin meeli isin fadheedasan nadaam maarneeda masaajide hay galoy, masaajide hoob ha ku batan, may leeraayuse lamba goobta ganacsi isleey fadheedoy waliyoomoodi miskooshiine haddii Ilaahay raallo ku nagada, insha Allah.
Marka laga soo tago aragtida qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo, waxaa sidoo kale ka warbixiyey howlgallada caawa laga sameeyey qeybo ka mid ah Baydhabo saraakiishii horkacay howlgalkan oo kale ahaa Kabtaan Maxamed Iido Maxamed iyo laba xidigle Mustaf Qoomaal.
Sin salaami, Ramadaan kariima sin laa. Horta marka koowaad dadko dhalinyaro ee tin mayleraa walalisin kubaanya horta inta ibaadaysataan oo derbiyaalka isin fafadheen idatiidin walayaan ku tabteen intaysin ibaadaysataan. Haddiisin ibaadaysane kuwarmab derbiyaalka lay fafadheetano lamba walaalay sheego walaama inan lahayn laka sheekay gaabdaro malan baahan. Walisinka codsadaana intiisin masaajidada seetan cibaadaysataan intay maylera amnigiin la sugo una hamiin maalan on surung masaajida hortii on surungna intii adow isin walsin deersiyaana isin walisinka codsadaane intiisin masaajida gallaan cibaadaysataan, Ilaahay tuugdaan, unin Ilaahaynin tuugdaan oo dembigan Ilaahay dhaaf yalasiinku fade. Laakiin haddii dar meelonleynanasku kuwa wal meenan lahayn lan sheeg waram qaabdarmaataas ay la samaynay siinku digay taasayti. Tan lamaad wali siinka codsadaane dadka dhalinyaro tin siin argahayna wadankan argahaytan adowgaa ku duuli adowgaas wali la faday habad keliya maliska ka reebow gacanti aglaga balisku ku reebo kor. Marka wali siinka codsadaana intiisin ciidamada laamaha amnigana isin garab sii doontaan oo wal kasta oo amniga aqabadka ee isin aragtaan ha ertaan walaalayaal unta walaanka jar ha ertaan yala siinku faday haddii ilaahay dadka dhalinyaro la tiin obsateen dadka wadankan baahan tin haddii laakiin walaamina isinka shaqaytaan qaabdarow. Tan lamaad wali siinka digay hal ibaadaysadoy masaajidada hal galoy hal du'aysadoy ay derbiyaa kala fadheenay hamiinta manta kooye dhalinyaro derbi fadhiiday aragneen isinoo masaajidada ka jartano du'aysaasan siin aragoy haddii.
Maylarayus dadka miige daraadin dhafaraayoena maylarayus wali oo isin argagixisay walaasasan dhagal amniga bulshadiinga la soo siyaasan ya wala isin ngordaane oo intaa gal i booliska haween giliyaasan han sheegasan.
Howlgalladan lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa socon doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan si loogu fogaado ama looga hortago dhagaraha ama khataraha ay soo maleegaan kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Axmed Eeksheer Jito, duleedka magaalada Baydhabo.